Runtii maanta waa maalin aan joogno in lagu kala wareejinayo meeshaan quruxda badan taliyaasha ciidanka. Munaasabaddan halkaan u joogno, waxaan rabnaa inaan ka markhaati kacno taliyihii xoogga Ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqay jiray, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ciidan kusoo kordhiyey. Maantana runtii xilku waa meertee xil wareejintiisa aan joogno. Waxaan leenahay Ibraahim, shaqada aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Ciidankuna runtii lagama tago, wixii talaa iyo wixii odannima runtii meeshaada laga baahan yahay. Taliyaha cusub runtii cusub markaan leeyahay waa hadda uun soo wareejinta, laakiin waa taliya khibrad ula soo shaqeeyey. Runtii aan markhaati ka ahay goobo badan oo marya dhiigla lagu kala furanayo inuu goobjoog u ahaa, ana aan goobtaas wax ka joogay. Sidoo kalena runtii taliya wasiirka gaashaandhigga ee asna aan goobtaan joogin, ee runtii nin dhallinyaraha oo firfircoona, isaguna shaqadaas aan hadda ka jeedinayo goobo badan joogay. Waxaan leeyahay runtii laba kacleynaa jirta, hawshii hore ee la qaban jiray runtii meeshii laga bilaabo. Maanta taliya kusoo dhawow, ciidanku waa ciidankii aada odaga u aheed. Kadib taa ciidanka cirka runtii aadaa loo tageeyey, ciidanku runtii awooddiisi waa la tageeyey. Ciidan runtii markii wax loo raadinayo dowladda loo maraa jir jiray, ciidan hubka cunaqabaynta laga qaaday, maraakiib usoo xiranayaan, meel barwaaqaa maanta aan joogno. Runtii ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadana waa kaaga mahad celinaynaa runtii intaad joogto doorkaas in la gaaro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo runtii ka guddi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Waxaan leenahay taliya kusoo dhawow. Ra-iisul wasaare, adna waa kaaga mahad celinaynaa xukuumaddaada iyo runtii waktiga aad ku soo aaday iyo shaqada quruxda badan. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay shaqadii aad qabatay, odaynimadaada iyo ciidanka. Taliyaha madaxweynuhu waa taliyaha xoogga guud, taliyaha guud. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.